Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore, waxay dhowr jeer ballamo la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantood ballamadaasi quseeya badbaadada dalka iyo dowladnimada. Intaba beenuu u sheegay. Waxaa ugu dambeysay codsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labada madaxweyne u diray oo uu ka dalbanayo in asaga iyo Saciid Deni la isku keeno, madmadowga ka dhexeeyana la xalliyo. Farmaajo iyo Shariif oo ku howlan arrintaasna isla dhabarkuu ka sii toogtay. Waxaan kuu soo gudbi doonaa waxaa kala haysta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif oo isku dhinaca iyo madaxweynaha talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan dhan walba uga eegi doonaa hadduu Alla imo. Ma aha markii ugu horreysay Xasan Sheekh uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ballanta uga baxo. Madaxweynaha talada maamulka Puntland haya Siciid Cabdulaahi Deni, doorashadii 15-kii May 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codad kuga qaatay ra-iisul wasaaraha dalka adaan ku siinaya, haddii kale xukuumadda ayaad soo magacaaba doontaa, war ii kaalmee, war ii caawi. Kadibna muxuu ku sameeyey? Dani keliya maaha dadka ballanta looga baxay. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagana sidoo kale dhabarka looga togtay. Intaa keliya kuma eka. Dhaqanka Hawiye nin uunan been u sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaha, nin uusan ballan beena la gelinna ma jiro. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, waxaa ka sii daran madaxweynuhu inuu leeyahay dhaqan aan madaxdii hore lagu arki jirin, taasoo in badan oo bulshada ka mid ah ku sifaynayaan. Ilaan qofka Islaamka markuu ballan lahayn sifooyin kala duwan baa lagu saleeyaa. Marka waxaan doonayaa dhammaan ballanxumada Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhinac walba ka eego, bulshada Soomaaliyeedna wax badan ay kala socdaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe madaxdii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dhowr jeer ayay la fariisteen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu dambeysay kulankii Farmaajo iyo Xasan ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mar kastay la fariistaanna dan iyaga u gaara ma weydiisan jirin. Shariifna ma dhihi jirin aniga hawshan ii qabo, Maxamed Farmaajona dan u gaara ma weydiisan jirin. Dhammaantood waxay qusaysaa oo keliya waa badbaadada dalka iyo wax ka qabashada nidaamkii dowladeed ee mugdiga sii gelaya. Mar walbay la kulmaana ninka hadal macaan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Hadduu maanta kula soo fadhiisto, waxaad isleedahay madaxweynahan qofka mucaaradaya waaba qof xunaad leedahay, maxaa yeele waa nin miskiina oo qoslaya oon waxba kaa diidayn, marnaba kuma diidayo. Laakiin waa intuu fadhiyo, laakiin waa inta aad la fadhido, waa inta aad wada joogtaan. Markuu kaa tago, maalintaasaa kuugu dambaysa. Farmaajo Dooxa been ugu sheegay. Weliba Dooxa keliya ma aha, kulankii ugu dambeeyey Qatar ka dhacay telefoonada ayay dhowr jeer ku wada hadleen, arrimo quseeye qarankaas iyo dadkaasuuna Farmaajo kala hadlayey. Intaba wuxuu ka dhigay alif macali tiray. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, saaxiibkii hore, xitaa kama xishoon. Waa ninay qaraabo yihiin. Shariif Sheekh Axmed waa saaxiibkii oo ay muddo isla soo halgameen. Inta uu been u sheegay Farmaajo in lamiduu ballan been u sheegay. Waad ogeedeen in dhowr jeer uu Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay kulmayeen. Intaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa baryo tamaya, Sheekh Shariifow, wax walba waan isla fahmi karnaa, qarankan ila riix, da'dayda waa ujeedaa, aniga saas muuqaalkayga waa aragta, aniga go'aana iga go'an dalkan inaan wax u qabto. Ee madaxweyne, aniga talaan kugu leeyahay, madaxweyne horaan ahay, qarankan dhibaan ka soo saaray, iyadoo dagaalo iyo dhibaato maanta Soomaaliya Muqdisho ay ka socdaan baan anigu guntiga dhiishiisa iga dhigay. Madaxweyne, dalka meel fogaan ka keenay, madaxweyne ha ku ciyaarin, intaas keliyaan kaa rabaa. Shariif wuxuuna kula hadlin malaha. Markii ugu dambaysay marka arrimahan muddo kororsiga, sanadkii tagay bishii May 2023 ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar madaxweyne maamul goboleed waxay Muqdisho ku kala gaareen go'aan ah in hal hal sano loogu daro madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexena ay sanad kale sii qaadato, taasoo ka dhigan muddo xileedkana inuu 5 sano noqdo intuu joogo Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedyadana sidaa iyo si lamid ah. Arrintaasay gaashaanka u daruureen. Ninkii Shariif ah wuxuu yihi: "Xasan Sheekh see wuxuu jiraane, Sootaad ballan iga qaaday ma ilowday? Maya, Xamar isku keena keen. Waxa waaye wax badan baynu saxaynaaye. Xamar markay isugu yimideenna gar iyo jilbuu qabsaday, wuxuu yidhi qalad dambena arki maysid, hawl muddo kordhinayna ma jirto. Waa kaas. Shariif waa iska safrayay. Muddo kadib waxaa soo yeertay dastuurkan bedela, go'aanan qaadaha, qofna waxba ka weydiin maayo, Farmaajo waxba igama gelin, waxba igama quseeyo, maamul goboleedyada dalka jira waxba igama gelin, waxba igama quseeyo. Ilaahay kuma sama diideen, qof aan bareeg u qabanayo ma laha, maamul goboleedyada u joojin maayo, dastuurka anaa iri, anaana bedelay. Halkanna shalay waxaan ka sii daayey 2021 Xasan Shiiqoole dastuurka hal qof go'aan kama gaari karo, kuna tilmaamaya inay tahay dulmi, qofkii ku kacana uu yahay qof dulmilow ah, loona baahan yahay in la iska qabto. Xasan Shiiqa 2021 noo sheegay. Waayahay Xasan Shiiqow, 2021 qofka noocan idinkula dhaqma iska qabtaa nagu tiree, hadda haddaad adiga nagula dhaqmayso inaan iska kaa qabana maxaad ku diidaysaa? Shariif Sheekh Axmed waa yaabiye marka. War madaxweyne se wuxuu jiraanaa lagu yidhi. Kulankii koowaad ay haddana qaateen, wuxuu yidhi hadda kadib waxaan kaa ballan qaadayaa, haye, layga maqli maayo arrimo dastuur. Haddaan rabana oon dastuurka wax ka bedelayana waxaan ka dhigi doonaa mid official ah, Soomaaliya oo dhan ay wada joogto. Shariif waa qanciyay. Haddana muddo yar kadib oo masaajid ku yaalla madaxtooyada ka soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu yidhi? Dastuurkan waa dhaqaaqaya. Ar madaxweyne, ballanti aaw? Dastuurkan qofna loo joojin maayo. Ar madaxweyne, soo annagii wada hadalnay? Ar madaxweyne, ka joog. Shariif mar kaluu maqlay, waa isku soo shubiyey. Haddana Xamar markuu yimid, war madaxweyne, see wuxuu jira? Maya, Maraykankan gaara, markaan soo noqdaan wada hadlaynaa. Maraykanka uu ka yimid, Xasan maa safar dhaafaya? Maalintuu Maraykanka yimid, maalinka kale haddana safar kaluu aaday. Waa wuxuu ugu talagalay inuu waqti ka lumiyo rabaa. Maxaa yeelay Shariif hadduu markaan wax ka diido, wuxuu ka baqayaa inuu abaabul ciidan ee Abgaal uu diyaariyo, qalqal magaalada Muqdishona ay gasho, asagana uu kursiga ku waayo. Marka waa madadaalinaya. Waqtigu wuxuu gurgurto uu gaadi socdo, waxaa la soo gaaray xilligan wadahadalka uu ka codsaday Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmedba in ay arrinta Saciidan iyo isagaba mugdigaas ay meesha ka saaraan. Farmaajo wuxuu yidhi diyaaraan u ahay. Garow waa lagu kulmi rabay. Markay wada hadlaan kadibna waxaa lagu waday in shirka Garowe uu dhaco, aayaha iyo dowladnimada dalkana cagaha loogu taago. Ayagiiyuu dhabarka ka togta marka, ayagii ayuu dhabarka ka togtay, ballantiina uga baxay. Siciidani markay la hadleenna wuxuu ku yidhi Siciidani, war Shariif iyo Farmaajo, war wallaahi inaadan Xasan Sheekh Maxamuud aqoon u lahayn uu yidhi. Anaa saaxiibkii ah, ballan male, waxaana idin tusi doonaa inuu ballanta idinkaga baxo. Maya, wuu nala ballamay, annagaa kaa hubna. Siciidaniyow, annaga isku keena dhiib, wax walba liq, Xasan Sheekh la kulan. Isla markii waxaa soo yeertaba 14-ka bishan 2024 dastuurka arrimihiisiiba baarlamanku way soo gabagabeynayaan. Maxaa yaallahe? Orod Farmaajo iyo hadda Shariif waxay maanta soo saareen wareegto ay leeyihiin madaxweynihiina dalkiibuu kala dhantaalayaa oo midnimadii ummadduu dhaawacayaa oo ummaddii Soomaaliyeedoo laysku soo jijiidayay ayuu haddana 30 sano dib u ridayaa. Madaxweynihii waa xarka goostay. Waxay Farmaajo iyo Shariif ay leeyihiin madaxweyne degdeg uga joog. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa ficil, af ma yaqaano, mana xishoodo, mana kaa gambanaayo. Shariif iyo Farmaajo, wallaahi Xasan Sheekh wareegto laguma celi karo. Waxaa loo baahan yahay waxa muuqdo oo bannaanka yaalla. Calaa kulli xaal, Shariif iyo Farmaajo keliya ballanta uguma bixin, wuxuu ballanta uga baxay dhaqan siyaasi. Qof kastoo haldoora, cid walboo maanta Xasan Sheekh la shaqayso, dhabarkii uu kaa sii tooganaya markuu dantiisa kaa dhamaysto. Hadda waxaa ugu dambeeyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, xaajigii uu u qaxay 2021, la ogaa inuu gurigiisii ku dhuumanayay Abriil 25-keedii 2023, 2022, raalli ahaada, 2022, ninkii uu ku dhuumanayay gurigiisa ayuu hadda intuu ballanta uga baxo xalayso u ordayu gurigiisii tegay. Xaaji Muuse intuu ku qoslo wuxuu ku yidhi, madaxweyne, ma isoo salaantay mase danaad leedahay? Markaasuu yidhi, danaan leeyahay. Xaaji Muusena wax ma qariyo. Wuxuu yidhi, madaxweyne, haddaad dan leedahay ballan ma lihide, ballanta soo hormari, wax alla iyo wixii aad rabto inaan ku heshiino marka hore fuli. Ka warrama, xalay salaanuu dhaafi waayey Xasan Sheekh, wixii kaloo dhan Xaaji Muuse waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka diiday wax kastaan kugu magacaabaya, galmaaxii adiga codsataan u magacaabaya. Maya la madaxweyne, maya. Kulankeenna xiga waa in uu ficil ka horeeya. Haddaad ficil ka hormari weydo, aniga waxba ma hayo. Maxaa yeele wuu og yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ballan lahayn. Marka cid kastaba ballan la'aan ay ugu carartay, bal meeshay arrintiisu ku dambaysaan arki doonaa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.